Ilaahu haddii qof Daarooda aan ka yeelayo qofkan Hawiye u nacba inuu caayo oo qabiilnimo awgiis u caayo haddaan ka yeelayo, Ilaahu kaan kale eeli suuri.
Aad Aad
Haddii wax kasta dhacaan
aad iyo aad.
Qof idhaafi karta oo social media inaa unti Rabbi i timaado aan dhinto maahane, anoo noolna qof idhaafi karta ilmaan heystaa, dadaa heystaa, sida raxraxadda u socdaan heystaa, qof idhaafi karta. Xasan shaqadiisa waa xun tahay waa dhihi karaa. Qof Daarooda iyo qof Dirana madaxweyne u yahay waa dhalili karaa. Haddiise Siyaad Barre soo hadal qaado oo Xasan la caayo, waa lagu hoogaa. Warkaas horta meel ku qaata.
Ma u socda haddaa fahantano.
Haa, Sharma Boyna waxay baasha uga halowday inuu afaaraha Siyaad Barre iyo Ceydid iyo Galame waxay ahayd inuu Xasan ku socdo say heesta ugu qaraxdo.
Aad iyo aad. Hees hadda falow.
Marka odaga banaanka iskeenay, annagana banaanka iskeenay, laakiin wax la qof la cayhaayo iyo gabar uu qabo wax laga sheegayo waxaas, Hawiyow, waa ka fogaanaysiin gabadhaas. Qofna ma cayso.
Iyo ilmihiisa iyo iskuulkiisa.
Iyo ilmihiisa iyo waxaas waa laga fogaa. Midda kale, mid xabolaan gaabnimo nagu ah aan subscribe iyo waxaas, ninkan waa iska heesaa, calooshiisuna tusiyo wixiisoo iska dubaritay. Odaga habeen habeen laga yaaba inuu waaw waaw ahay, asagoo waaw waxaan soo qaaday. Waxaa laga yaabaa in afar Majeerteen bele ku ciyaadhay, adigoo Sharmabooyo bele ku ciyaadhay, kolka aad hees sii daysa bele ku ciyaadhay, dhulgariir baa bele ku ciyaadhay, markaad Xasan Sheekh ku socoto belayaa dhici doonta boowey bele ku inay Majeerteen laxan u saareen oo run u qaatay. Majeerteenka meesha wax kama gooyaan, annagaa joogna, ciddaa joogta, meel ay ciddaa joogto Majeerteenka biyo kama cabi karaan.
Si fiican.
Haddii la yidhahda shacbiyad annaga haysano, bool walaa gifti walaa commenti walaa wax yaacay waa annaga, wax Sharboy u camirna waa annaga. Annaga og Xasan inuu wax ku dheelay. Aniga hadda ninkii waxaan ahay adaan kuu sheegayahe, hees Sharma Boy uu soo qaado Xasan uu ku garbaashaya ninka joojiyey.
Aad iyo aad.
Qodobo badan oo xasaasiyaan u kaashaday joojinteedii.
Aad iyo aad.
Anigu ma taageersani hadda in gabadhiis wax laga sheego qaba iyo in isaga aan subscribe laho iyo waxaas doo iska fudeyd anaan joojinayo ciyaar kala hadlaa, laakiin micnaha Xasan Sheekh.
Hadda waaba kuu sheega mugta dhibaan Hawiye ii keeni maba qabaan bada waxa sumaysan keliya usoo camirayaan muga inta timaaday adiga kugu xaare weelashay kaaga xaare waxaa naga joojiya dadka taalantiga.
Marka khayraas ognaa Cabdullaahi yaraa rabaa haye, khayraas ognaa, wabila tawfiiq. Waa inoo hadhow anaa mardhow loo soo balqay maxkamadda, markaasaa arrintaas caawa anaa ku furfuranayo.
Ma ogtahay, niyow, ma ogtahay Daahirow, inaad aniga dee maxkamadda howlaheeda inaan faray oryaa subscribe ii dhaha bari xarfaanaba subscribe ii saarta ma aqaan mogta Daahir waxa iga dhismaysid waqtiga.
Maya, adiga galabtii noo soo fur xilliga hore intaan maxkamadda soo furaan ku nimaado aan ku sheekaysanay. Meeshaan qolka waxaan u aqoonsanayaa halkan waxa weeye waa meesha beerta xorriyadda Hawiyaa la yidhaahdaa qolkan.
Aad iyo aad.
Hawiyuhu halkaanay isugu imaanayaan, halkaanaana ku sheekaysanaynaa hadda kadib.
Wixii siyaasada Fiiri Daahirow, aniga arrimaha siyaasaddan leeyahay dalka yaan la isku qaldan.
Xilli hore galaba noo soo ballan. Siyaasadaan ku falaqayhaynaa. Midda kale waxaan rabaa wiigiiba hal mar aniga iyo adiga, Jamaal Galle iyo Cabdullaahi Yare aan dheef soo wada galno arrimaha siyaasadda iyo Cabdullaahi Balwaan iyo aan karkarino.
Aad iyo aad. Waa
Awoodayna haddaan midayno bahashaani majahi yeelnay ura u baxay.
Diyaar, aniga diyaaraan ahay, diyaar.
Walaa Cabdullaahi, waxaa dadaa kibray Daahirow, aniga dee markaad aragto waxeeriha aniga dagaalkaada xabad ka kii haddan kuu sheega, aniga iyo adigu inaan dagaashanaano doqontaadan ugu jirta. Intaas ku fahmi kartaa aniga iyo Daahiro laba nimo ilma adeera inaan raganimadeenna iyo xaniiheenna iyo lajanimadeenna isku garaacno, doqonta iyo wax ma garataadan ugu jirtaa. Anigu inta fiirshay aan arag ninka raga anigu saaxiibaan ahay, garabkan ku wataa tolkeeyo midadii lagu dilima, laakiin ninkii dawaca sumaysan ee raba inuu kusoo caanbaxo ama ku challenge gareeyo nin in adeerkiisa oo xeeriha ahon gabdhaha iyo habraha la caaytamin oo raba inuu dad waaweyn la challenge gareeyaahu ceebay tahay. Waxyaabaha beenta oo laydiin sheego, hebelaasaan hebelsaan magacyada laydiin baxaa waxaasu fiiri meeshaan.
Hadda iyo heshiis miiskuu garaacay madaxweynaha. Ar maxaa dhacay? Marka Xaaji Muuse lacag kama rabiyo, xil kama rabiyo, xuquuq maqanuu kala hadlaayay. Bal fiiriya, weliba xuquuqda maqan xataa tiisa ma aha. Dad walaala oo hadda la qanciyey oon ku faraxsanahay u hadlay inaan u hadlana walaalahay ay u yihiin uu ka hadlaayay. Wuxuu ku yidhi, maxaa rabtaa? Asuu yidhi, intay ta ka baxdid guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ayaan rabaa inaad xilka guddoomiyaha ay siiso. Madaxweynaad fariinta u diraysaan si fiican u dhegeystaya. Wuxuu yidhi, ma waxaa rabtaa intaas? Haa, 2 minute aan ku fulinayaa. Kursiguu fariistay, markaasuu yidhi, haddaan dhammaynaa. Cali Guudlaawe hala waco. Cali Guudlaawe hala wacay. Axmed Meyre Makaraan aan rabaa inaan keeno guddoomiyaha gobolka kowdhe. Haye, xilka guddoomiyaha Shabeellada Dhexe hadda ka qaad saan guddoomiye ugu magacaabo.
Bis fadhigiyaa xilka looga qaaday. Adeerkay Xaaji Muusaan la hadlay, waxaan ku yidhi, haye, Madaxweyne Xasan Sheekh miya ahaa? Axmed Meyre muxuu yidhi? Intaan subaxi ka tegaya xafiiskay ku xiranta yidhi. Abaay abaay, waa habeen saq dhexeya. Asaan ku yidhi, waxaan sheekaysaynaa markii ugu yartaa 6 bilood kadib. Waayahay, meel dheer ma aadin, dadku waa ii wada siman yihiin, Wacbuudhan waa ii Wacbuudhan, Mudulood waa ii Mudulood. Reer Mataan iyo Maxaa Muusena waa dad walaalahe ah, waxba isku kayma dhaamaan. Axmed Meyre habeennima xilka laga qaaday guddoomiyaha Shabeellada Dhexe. Dhac Cali Guudlaawe arrintu waa fuliyey, Xaaji Muuse waajibkiisu waa gutay. Adeerkay Xasan Sheekh subaxiyuu tegay, telefoonka waa dansaday. Telefoonka wuxuu dansanaa Rabadaankii iyo hadda markii amiir loo dhiibayo maxaa u dhexaysa? 2 beri u dhexaysa miya ama 3 beri u dhexaysa, 4 beri miya, 5 beri miya? Horta madaxweynaha fariinta loo dirayo waa kaas. Aniga marka nacayb uma qabo, waa nin madaxweynaha wax cuqdadoo naga dhexeeya ma jiro, ballanoo ila galo igaga baxay male. Anigu nin yaqaanaan ahay, maalintuu xilka ku guulaystay Xamar xataa uguma tegin. Safarkii ugu dambeeyey Soomaaliya aan aadaya xitaa ma aadin asaga. Sanadkan hadda hadduu Alla idmo January sanadka cusub Kismaayaan u socdaa. Imana qorshaysna xataa inaan tago. Nacayb aan reer u qabo ma aha, dadkayga waa jecelahay, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ilaahay dabeecadda Ilaahay kuu dhaliyo. Horta madaxweynaheenna adeerkay ballan ma leh. Marka qabshaxsadow, fariintaada Ilaahay kama dhigo tii Xaaji Muuse, warka hayga badin, mana hadli kare. Waa mahadsantiin.
Maya de waa nin odayaha tahay, waa isnaqaanaaho mugaad meel nin meel caddaha meel ku madoobaa too saaxiibkii qaaligana waa tahay. Anigu madaxweynuhu fariintayda waa qaadaha saan aaminsanahay. Haddii nin ragan lala hadli jirna sidii nin ragaan ula hadlay, waxa ka maqan nin ogaan ahay, waxa adinka ay wax ku goysiin nin ogaan ahay, waxaan isu nahay iyo waxa madaxweynuhu noo yahay nin ogaan ahay. Waxa lagu heesto dadka intooda badan ay ku reexreexayaan inaysan wax qabad keliya ahaynoo maaragtay irdo badan layska soo galaan ogahay. Ha noqotee raggaygiiw, aniga haddii hadda fariintaydi la qaatana, hadda oda fariintiisi la qaataan ahee ninka la yiraahdo berigaasay noo taho aan wax isdhehayna. Haddii fariintaydii la qaadan waayana, haddii waxay ka nugtaa, waxay isugu nugtaa warka bilwaan u dhamaa warna anugu beriga dhama saaraa karo. Daar Cali ma joogtaa? Daaru ma joogtaa?
Haa boos, waa jooga, wada dhegeysanay.
Siidaa marka fariinta aan madaxweynaha u diray hadduu ka soo jawaabo warkaygu odaga cidda waa ahasaan u jeedsha ma taha mise waa qaldana?
Maya, waa ku saxanta, 100% ku saxanta. Annaga fiiri, haddii qof Habar Gidir uu ku neceb yahay inuu Abgaal yahay, annagu aqbali mayno, iskaba dhaaf Daaroode.
Aad iyo aad.
Annagoo og inuu hadda qanii qabiilnimo Xasan Sheekh neceb yahay oo Habargidirnimo noo neceb yahay oo Abgaalka qaarkii badankii neceb yahay oo ninkaasi xitaa Caligaaf uu sii kala qaaqaaday aan ognahay oo aan isleeyahay xoogaa da'a hayso oo maskixiyana xoogaa da'a maskaxda xaggeeda jirto. Haddana
Haddaa taagtaagsa, haddaa dardarayba hadda Daahiro horta nin Daahiro horta.
Horta dhegeyso, horta dhegeyso. Marka annaga Sharmaboy iyo Daarood futa kala qaadka iyo inuu Siyaad Barre soo hadal qaado, Xasan Sheekhna wax ka sheego,
ka yeeli mayn.
Taas waa inay u shaqaynayn, ha ogaado. Midna waa idin sheegaa, kolba lifeiga uga hadli doonaa caawo. Annaga ayaa maamulna social median Hawiyana. Qof naga daba ridi karta, ama aan jeclaano ama aan necbaano, qof annagoo Hawiya naga daba ridi karta ama naga daba hadli kartana ma jirto.
Aad iyo aad.
Xasan marka haddaan ogaanay in Daaroodku ay Hawiynimo u neceb yihiin oo Siyaad Barraba la soo hadal qaaday, ma shaqaynayso. Waqti ha ku lumin Cabdinaasirow, Sharmaarka Cabdinaasirow, annagaa joogna.
Aad iyo aad. Raalligelinay weliba baxaayaan haddii kale la
Ma shaqaynayso. Laakiin annaga dulmi kale iyo in unsubscribe lagu sameeyo iyo haddaad Xasan shaqadiisa dhaliisho waa ku taageeraynaa, laakiin haddaad Xasan aad ku qabsato qabiilkaasoo ka dhashay, wallaahda biyo naga cabayn oo bilaahda biyo naga cabayn oo tallaahda biyo naga cabaynina Daaradu waana idinka adagna haddaan is qabanno, saasuu ogaada.
Fiiri, waxa dhammaan Xasan kala hadlaa waxay tahay haddaad Daahir faraha albaabka uga xirto, waxaad ku xiri madaxweyne waa farahaade, faraha Daahir maahan. Haddaad aniga iiga xirto waa farahaada waxaad ku xiri, because anigaad waxay ku tahay, Daahiraad wax ku tahay, wada jiraan wax kuna. Haddaad laakiin wiilashaada inta raacdayso kuwa day kuwa waxaan arkay dhidhilaad u qabto geel.
Yaa ka celihay hadday hadda annaga oo Xasan waxna yeeli lahay oo hadda Xasan aniga iyo balwaankaasoo hadda hadduu raggayna hadda oo Xasan waxay hadda waxaan yaa ka qaba lahay.
Hadda waxaa socda dhiiqadaasoo faraha lala geli lahay.
Ha, wallahi anaa qabto, wallahi kilibka u horeeyan ka duub, waa isceli waaye markaa.
Yaa isu dhiga hadda gantaalaha annaga isu dhigne, haddaan annaga isu dhigi lahayn maxaa tana ka badbaadi lahay?
Maya, haddaan amri lahayn ka hor ilmaha warramahan ana adaa ilmogta ilmaha social media mogta inaad dhibaato adiga dhibaato ku tahay mise ogta hortaaro mise isma.
Haa, oo oga.
Dhibaataa ku taho dawaca sumaysanaad keene afar laba libaax haddii loo diro caani isu malayhaasa ida teetana qabtay kugu soo jeesay, maxaa ka qaban kartaa marka? Waxaana nagu keenin qof fiiri haddaa walba wax keeni qof wax xeerisa oo dadnimada taqaan oo fiiri. Aniga hadda wax kastoona dhex mara cimriga anoo Sacad caaya mi arag?
Maya.
Cimriga anoo jufa caayhaayo ama Saleymaana ama caayra.
Maya, isuma quurtidba, qof isuma quuro waxaas, fiiri.
Maya, ima fahmino anoo caay nin siyaasi ah, yes, waa kula challenge garaya. Ceeb waxaa ah ninka raggaahu inuu dad jufa fiiri. Aniga hadda Saleymaan kama arag, ayaga dhan saaxiibaana, wasiiradooda, generaalkooda, yaa u caayaa marka adi horta day Saleymaanka aan caaye cadaada aniga laygu casuumo.
Maxaa loo cayaa? Fiiri.
Maya.
Horta hal xabaad lucfinimo ah nagu abo.
Waxaa lagaa reebay, fiiri, waxaa lagaa reeyaa dawaca sumaysano dadaysan waxba ka goyn oo saaxiibadaa oo ayagu iska kaala od hamiya maalin ismaqashiinoo laga yaabo inay micnihi dad madaxda Soomaaliya dadka dad waxgalka ay yihiin, nin ayagaba erga u qalaa qalaqalaa dawaca sumaysano erga u qalaa eber maaho.
Dairow.
Ha.
Iga qaba hal mar telefonka.
Adiga telefonka la
Horta waaya kaa qabanaa, waraa noo socday Cabdullahi Almus.
May inta
Dhegeyso, sheegan kuu sheegaa, qabjaxsado.
Ma rabo marka.
Qabjaxsado, sheegan kuu sheegaa.
Maya, walaa waa arrin kale, waa arrin kale.
Waa oga, dhegeyso horta, waa baxaya anaa hadda naga rabay, dhegeyso qabjaxsaday. Annaga niyow runaan kuu sheegaa, aniga shuban ah meel yaalla.
Saa.
Wallaahi ma maqashay saddex geesoodka Bermuuda waa laba galaan?